Bismi illah, alxamdulilah, uma asalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Maxamed wcala alihi wasaxbi ajmaciin. Asalaamu calaykum waraxmat ullah. Waxaan rabnaa barnaamijkan inaan ku soo hadal qaado maanta ka farxintooda waxaa ku jira farxaddaada. Haddaad iyaga ka farxisid, isagaa kaa farxin doona. Waxaad ogaanaysaa dadka masaakiinta ee jooga magaalada hadda aad joogtid adiga, ama dadka masaakiinta ee adduunyadoo dhan jooga, noocii doonaan ha ahaadaan, ka farxintoodu waxay la mid tahay iyo waxu qabashadooda adigoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala farxad geliyey. Qofka jiran booqashadiisu waxay la mid tahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala adigoo booqday oo kale. Arrimahaas marka si gaara waa inaan ugu baraarugnaa xilligan lagu jiro oo xilli adag ah, oo dadku ay dhiban yihiin, oo culayska dhaqaalaha uu aad iyo aad u badan yahay, oo abaartu ay badan tahay, oo roobabku ay yar yihiin, kulaylka magaalada ka jira ee adiga qoraxdan aad sheegayso adigoo magaaladii jooga, bal sawiro nin baadiye jooga, sawiro hooyo ciyaal ku haysata, muxuu ahaa, beero dhaxdal, waxna ayna haysan, cirkii ay eegaysay iyo roobkii ay filaysana ayna haysan. Ka farxi, wuu kaa farxin doonaa. Sii wax haba yaraadaan. Ogoobey, waxyaabaha aad bixinaysid ma aha inay noqdaan wax tiro badan, wax yar sii. Qof waliba in Alle intuu Ilaahay siiyey in la mida ha bixi. Hadduu Ilaahay kuu ballaariyey, kuu wusciyey, u ballaari iyaguna. Haddii adiga celiili aad ku jirto, wax yar aad haystid, waxaada yar waxaad ku noqotaa gob, bixi, ka farxi iyagu. Xilliga ciidda maadaama ay soo dhowda, ciidda u iibi kuwa aad dhashay keliya ma ahane kuwa kale. Farsamadan ka waran: haddii ciyaalkaagu ama carruurtaadu ay ku baxayaan lacagta ay u baahan yihiin ayuu yahay $500, tashta adiga iyo xaajiyadda hoos u wada hadla, cunug kasta ha laga jaro xisaabaad, soo celceli, $100 ha laga soo saaro, $70 ka soo saara, 50 ka soo saara, hal cunug, laba cunug oo kale ha loo gado oo masaakiina, ha la gaarsiiyo. Ha ilaabin, lacagtaas minus ma aha. Badbaaday waxay u tahay reerkaaga, badbaaday waxay kuu tahay adiga, badbaaday waxay u tahay carruurtii laga jaray. Dharka hadda lagu ciidaya waxaad arkaysaa $70, $80 ayaa hal cunug laga yaaba in wax loogu gado, $100 qaarkood. Ma xumo, qofku Ilaahay siiyey ha siiyo carruurtiisa, mushkila ma leh. Laakiin waxaa ka sii muhiimsan inaad mar walba niyadda ku haysid kuwa kale ee aan ciidaynin, aabbaha ama hooyada adigoo kale ah oo inta adiga ku hoos taalla ee hoos taalla waxna aan haynin, ka waran? Ka farxi, wuu kaa farxin doonaa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuu ku eegayaa. Hantida isagaa kuu dhiibay, la soco. Sababta uu kugu dhiibayna ma aha inuu iska kaa dhaafaya, ma aha. Maya, qof waliba oo innaga naga mida waan la xisaabinaya. In adduunyadan la iska keenkeenay oo aan la xisaabinayn may kugula tahay? Maya. Hantida waa imtixaan, faqrigu waa imtixaan. Imtixaankaas Ilaahay subxana wa tacaala hainoo fududay. Laakiin waxaan rabaa in aan dhammaanteen ku wada baraarugno, yaraan ma lahan, la gaadh hadda, u dhiib, haba yaraatee, wax yar ba Allaha ka dhigay, sii. Wac telefoonka, waa hadda $10 u dir, $20 u dir, cunug ciyaal ka mid ah, carruurta ka mid ah u ciidi, sii, ka farxiyo. Hadduu Ilaahay ku siiyey intaasoo ciida kala duwan sii. Ilaahay subxaana wa tacaala wusci badanuu na siiyey. Accountka waxaa laga yaabaa inay intaasoo kun oo dollar hadda ku jirto. Carruurtaada waxaa laga yaabaa inay ku ciidiyaan kuwa ugu fiican ee magaalada, laakiin boqolaal kun oo carruura oo kuwaagoo kale ah ayaa laga yaabaa inayna ciidayn. Boqolaal qoys, kumanaan qoys ayaa laga yaabaa inayna cunaynin wixii adiga maanta ay carruurtaadii cuneen 10 meel marka loo dhigo meel ka mid ah. Bixi, sii, ka farxi iyagu, quudi, badbaadaa kugu jirto. Ha ilaamin, cunugii aad ka farxisay ee yaraa, carruurtaada Ilaahay ku badbaadinaya. Kuwaagaa Ilaahay wuxuu ku beerayaa farxad. Kuwaaga waxaa laga ilaalinaya 24 sac inay isbitaal la aado. Kuwaaga waxaa laga ilaalinaya 24 saac inay noqdaan dad si kastoo loogu dadaalo doqomo ah, xoolo ah, oo iyagoo dhanba naabnaab ah ayaa jira. Waad aragteen intaasoo carruura oo kala duwan oo ay dhaleen dad multi millionaires ah, haddana markaad eegtid aan laga dhex yeedhin. Waay? Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa garanaya sababta sidaa u yihiin. Laakiin waxyaabahaad uga badbaadi kartid waxaa ka mid ah daryeel kuwa kale. Kuwaagii waa lagu daryeelayaa. U dad dabada qolooyinka kale, adigana taadaa lagu dadayaa. Ka farxi, wuu kaa farxin doonaa Ilahay idinkiisa. Ilaahay ka baryayaa wax yaray uu inoo dhiibay, isagaana siiyey, haddana inuu nagu caawiyo bixintooda. Geesinimay u baahan tahay, ma sahlano qofka inuu ku dhiirado waxa uu hayo, inuu intuu iska jaro isaga u diido reerkiisii ama uu ka Ka yaray oo half ka dhigo oo qolo kale uu siiyo. Geesinimay u baahanta. Ilaahay subxana watacaala ha noo fududeeyo. Waa lagugu cayn doonaa, la soco, waa lagugu ceebin doonaa, waa lagugu qaylin doonaa, laakiin xalka saxda ah waxa weeye raaligelintiisa ayaa waxay ku jirtaa ka farxintooda. Ka farxi, wuu kaa farxin doona.